Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, haddii uu Eebbe idmo, horaanta bishaan igu soo aadan waxaa la filayaa inuu ku qabsoomo shirweyne ay dadka deegaankan kaga arraynsanayaan masiirkooda iyo weliba saami qaybsiga beelaha deegaanada SSC Khaatumo, halkaasi oo la filayo in lagu soo bandhigo dastuurka cusub oo uu yeelan doono maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo haatan xog caruurintiisu ay guddida diyaarinta dastuurka ku mashquulsan yihiin. Shirkaasi waxaa la filayaa inay yimaadaan ergooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin ergooyin matalayo deegaanka gobolka Sanaag. Sidoo kale, isla bilaha nagu soo aadan deegaankan waxaa ka qabsoomi doona doorashada madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyada oo haatanba dhaqdhaqaaqa doorashada laga dareemaya deegaanka oo idil. Geesta kale, maalmahanba waxaa magaalada Laascaanood ka socotay musharaxiinta u tartamaya golaha baarlamanka oo shaacinaya iyo weliba qaar kale oo mar horeba la sii doortay oo ay reerahooda diyaariyeen. Sidoo kale, siyaasiyiinta la filayo inay u tartamayaan xilka madaxweynenimada maamulka SSC Khaatumo ayaa mar horeba kusoo qulqulaya deegaanka. Berri oo Axad, haddii uu Eebbe idmo, waxaa magaalada Laascaanood soo gaari doona wafdi ballaadhan oo ay ku midaysan yihiin ama ay ku wadhan yihiin siyaasiyiin saamayn ku leh geyiga Soomaalida, oo ay ugu horreeyaan siyaasiga weyn Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba Cabdirasaaq Ataan, kuwaasi oo iyagu loo nisbaynayo in ay dhisayaan musharaxa Cabdirasaaq Khaliif oo isagu saamayn xooggan ku leh weliba deegaanka. Haddii uu Eebbe idmo, warbaahinta Daljir waxa ay si toosa idinkugu soo gudbin doontaa hadba xaaladaha ka cusboonaada deegaankan. Geesta kale, magaalada Laascaanood tan iyo xilligii ay taladeedu dadkeeda la soo wareegeen, waa 25-kii bishii Agoost ee sannadii 2023-ka, wixii ka dambeeyey waxaa laga dareemayaa dhismo aad u ballaadhan iyo weliba kororka dadka deegaanka, oo dad badan oo qurba joog ahaa ama deegaanka dibadda ugu maqnaa oo ku dhici lahaa imaatinkiisa horaan intii ay Somaliland joogtay ku soo dhiiranayo in ay deegaankooda dib ugu soo laabtaan. Geesta kale, qurba joogta deegaanka ayaa iyagu si dhiiran haatan u maalgashanayo magaalada, waxaana socda dhismooyin waaweyn oo bilicda magaalada lagaga qayb qaadanayo. Waxaan ahay Maxamed Koronto. Haddii uu Eebbe idmo, waxaan idinla socodsiin doonaa hadba wixii warar ee ka soo kordha SSC Khaatumo.